Wuxuu dhihi jiray Cumar ibnulkhadaab radia allaahu tacaala canh: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu wazinuu anfusakum qabla an tuusanuu. Naftiinna xisaabiya intaan laydin xisaabin, naftiinna miisaama intaan laydin miisaamin. Sababtoo ah xisaabtanka maanta aad xisaabidaa wuxuu fududaynayaa Ilaahay markaad hor tagto xisaabta ah. Maxayla qof kastoo wuxuu dareemi karaa xisaab aad diyaariday iyo xisaab adoon waxba u diyaargaroobin lagu hor dhigay ma isla, ma isla. Imtixaan aad soo diyaariday in laguu keeno iyo arrin un kedise ayn horta lagaa soo dhiga ismale. Marka xisaabtanka maanta aad xisaabtantaa wuxuu keenayaa berri inaadan ku nixin Ilaahay wejigiisa markaad tagto, inaadan ka nixin waxa lagu hor keeno ee ay xisaabtu xagga kuu fududaato. Taasay keenayda. U diyaargarooba marka bandhigga weyn oo Ilaahay laydiin bandhigayo. Wuxuu dhihi jiray Xasanulbasri: qofka muuminka mar alla markaad aragto naftiisu xisaabina, qofka faajirkaana waa iska socda. Naftiisu xisaabina muuminka. Maadaa aradti an tacmal? Nafay, maxaad rabtaa inaad samaydo? Maadaa aradti an ta'kuliin? Maadaa aradti an tashrabiin? Wax alla waxay samaynayda waa ku xisaabina qofka muuminka. Naf yahay, maxaad rabtaa inaad samaydo? Maxaad rabtaa inaad cunto? Maxaad rabtaa inaad cabto? Maxaad rabtaa inaad daawato? Maxaad rabtaa inaad dhegaysato? Qof muumina saasaa lagu yaqaana wey. Ama alfaajir waa iska socdaa. Wuxuu naftu jeclaatuu cunaa, wixii naftu jeclaatuu cabaa, wixii naftu ay jeclaatuu ku hadlaa, wixii naftu jeclaatuu daawanaa, wixii naftu jeclaatuu dhegaysanaa. Hadhow waagu wuxuu ku baryaya goor aan goor ahayn. Saas weeyaan. Xisaabinta qofku naftiisa xisaabiyo farxad weyn ayay noqotaa ciribtiisa. Waxay noqotaa maalintuu Ilaahay hortaga inuu aad u farxo, aad inuu u farxo qofka naftiisa xisaabi jira. Ilaahay weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih fayaquulu haa umuqra'uu kitaabiya innii danantu annii mulaaqin xisaabiya fahuwa fii ciishatin raadiya fii jannatin caaliya quduufuhaa daaniya kuluu washrabuu hanii'an bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Ilaahay weyne wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qof alla qofka aakhira kitaabkiisa gacanta midigta laga siiyo waa farxa. Markaasuu dadkii saaxiibadaas leeyahay: warooda kitaabka lay siiyey bal arka oo qaato akhriya. Innii danantu annii mulaaqin xisaabiya uu leeyahy, aniga waa yaqiinsanaa inaan xisaab la kulmayo, waa u soo diyaargarowley xisaabta. Ka warran, innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Ilaahay weynaa wuxuu leeyahy wuxuu ku noolaa doonaa nolol uu raalli ka yahay oo naftiisu ku raalli tahay oo uusan islahayn yaa waxaas kugu dara. Janno sarrayduu ku noolaa doonaa, midho iska diyaarsanuu gura doonaa. La dhihi mayo iska cuno cab, ma aadan shaqaysane, ee waxaa la dhihi doonaa: kuluu washrabuu bimaa aslaftum fi alayaami alkhaaliya. Cuna, caba, waxaad ku cuntaan oo ku cabtaan maalmihii tegay waxaad ka shaqaydeen. Soo ma jeed? Waa noocaas. Jannada markoy galo ayay sheekaysanayaan, waxay sheegayaan inay soo xisaabtameen. Wa aqbala bacduhum calaa bacdin yatasaa'aluun qaaluu innaa kunnaa qablu fii ahlina mushfiqiin famana allaahu calayna wawaqa'naa cadaaba asamuum. Waxay leeyihiin inta iska soo horjeestaan markay jannada la dejiyo ay waxay leeyihiin: annaga maalintaan ehelkayagii dhex joognay ayaa wadnuhuna go'ay, markaasaan cabsannay, markaasaa wadnuhuna go'ay, markaasaan cabsannay. Wax walba waxaan ka fiirso, waxaan ka fiirso, maantaa Ilaahay gallad iyo abaal noo galay, cadaabka jidhka galana maantuu naga badbaadiye. Ilaahay baa ku mahadsan, waa Alla muxsin ah. Waa dad soo xisaabtama, dadkaasaa farxay, xisaab fudayd badanay la kulmayaan. Fa amaa man uutiya kitaabahu biyamiinih fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira wayanqalibu ilaa ahlihi masruura. Dadka midigta laga siiyo kitaabkooda waa dadkii sayi'aadkoodu yaraaday, waa dadkii xasanaadkoodu batay. Waxay labadii fursadooday ka faa'iidaysteen. Marka koowaad wax walba waa ka fiirsan jireen intaysan samayn, haddana dibay u muraajacay jireen, wanaagay ka tageenay ka daba tegi jireen oy gadaal ka qallay jireen, xumaantay sameeyeenna waa ka toobad keeni jireen.
Farxad ayagoo ku nool ay ehelkooda jannada iyo xululcaynta u rogmanayaan Ilaahay. Laakiin taas cagsigeed waxaa Rabbi ku tilmaamay dadkii aan diyaargaroobin waagaa ku baryaya, waa ku naxaya waxa la soo hordhigay, waa ku naxaya. Wa amaa man uutiya kitaabahu bishimaalih fayaquulu yaa laytanii lam uuta kitaabiya walam adri maa xisaabiya yaa laytaha kaanat ilqaadiya maa aqnaa cannii maaliya halaka cannii suldaaniya. Ilaah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala dadkii sayi'aadkoodu batay, daacadoodii yaraatay, kitaabkii laga siiyey bidixda, wuxuu leeyahay haddaanan kitaabkan la isiilahayn muxuu ii gala? Waa warqaddii saxiixii naarta aad ku geli laheed wey. Haddaan laysii lahayn kitaabkayga, haddaanan ogaa lahayn xisaabtayda, saasa igu fiicneen. Wixii aan aakhirada iseejiyey, maalkaygii muxuu maanta iga difaacay? Maalkii aan ku tabcay anoon xisaabtamayn, xoolihii la dhacay qoriga lagu qaaday, xoolihii la dhacay qalinka lagu qaatay, xoolihii ribada lagu qaatay, xoolihii xaaraanta lagu gurtay, war wixii maxay maanta ii difaaceen, maxay maanta ii tareen uu leeyahay. Maa aqna cannii maaliya halaka cannii suldaaniya, madax dowladnimadii, awooddii, siyaasaddii Rabbi i seejiday maxay maanta iga difaacay, maxay maanta cadaabkan Alle ka qabanay? Saasuu leeyahay. Sowma jeedid? Markaasaa la leeyahay qabta, katiinad inta lugaha iyo gacmaha uga xirtaan naarta jaxiimo geliye, waxaad ku tixdaan silsilad 70 dhudhunjeedda oo naar ah, sida tusbixii ugu tixa geliya naarta. Saasaa lagu leeyahay. Wuxuu sheegayaa dadka nuucaasa Rabbulcaalamiin inay yihiin dadkii adduunka aan cabsan oo aan xisaabtamin ee farxad ku noolka ahaa, wuxuu rabo wa iska faraxsan yahay, xisaababa inay ka dambayda ma moodid. Wa amaa man uutiya kitaabahu waraa'a dahri fasawfa yadcuu hubuuran wayaslaa saciira innahu kaana fii ahlihi masruura innahu danna an lan yaxuur. Ilahi weynaa wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala dadka gacanta bidixda inta la jabsho dhabarka laga siinaa kitaabkooda, sayi'aadkoodii xisaabta ka baxay, xasanaadkoodii yaraaday, dadka nuucaasa mar alla marka la siiyuu halaag u yeeranaya ila Allah yaa nafta iga qaada, Allah yaa nafta iga qaada. Laakiin laga yeelin. Yaa laytani kaanat alqaadiya uu leeyay. Allah geeridii adduunka aan ku dhintay hadday noqon lahayd midda arrimaha u dambayda oon dib dambe la ii soo noolay, saasaa la qaatuu leeyay. Laakiin ma dhacayo. Dembigu maxay tahay? Cilladuu ku mutay waa maxay? Waa xisaab la'aan. Innahu kaana fii ahlihi masruura. Markuu ehelkiisa adduunka dhex joogu iska faraxsan, cabsi iyo welwel ma qabin, Ilaahay farxad dambe ugu dari maayo. Marka wuxuuba u haystayba sheeke inay tahay waa laysoo bixina, xaqiiqaba inaysan ahayn saas u haystay. Bacsiga dhanba xaqiiqo kama aaminsane. Mar alla markii kitaabka la soo bixiyo uu la yaaba, war waa maxay kitaabka waxa ku qoran? War waa maxay waxa kitaabka ku qoran? Oo wax alla waxaan ku hadlayo waa lagu qoray, ka war, saasuu leeyahy. Wax alla waxaan sameeyey waa la iskaga qoray. Wawdica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna ya weylatana ma lihada alkitaab laa yuqaadiru saqiiratan walaa kabiiratan ilaa axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira. Sowma jeedi? Ilaahi weynaa wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala kitaabkiyaa la soo dhigay. Mujrimiintii waxaad arkayda dadkii dembiyada waaweynaa ayagoo la yaaban oo leh war kitaabkan wuxuu ah wax yar kama tegin, wax weyn kama tegin, kulli waa soo qoray. Wax alla waxay sameeyeenay ka heleen Ilahay leeya isagoo xaadir ah, wax alla waxay sameeyeen waa ku qoran. War waa maxay kitaabka? Saas yidhi waa goor. Wabada lahum min Allahi maa lam yakunu yaxtasibuun. Waxaysanba xisaabtaba ku darsana u soo baxay Ilahay leeya, marnaba isma lahayn sidaana wax noqonaya. Wabada lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxay ahaayeen dad adduunka iskaga nool wahmi, ayagaa isla fiicnaa, bal dadka wanwanaagsanaa la xumaa, dadka wanwanaagsan ee diyaargaroobaya, dad oo wax weyn howlaawayaal, xay kuwaan maa shaqaystaan masaajidda iska fadhiya, xayaan kuwaan hore dadkan dadka waalkooda waa xamaalana, maa dadkooda wax la qaybsadaan, dad howlaawayaalaho maalaa yacniyay u arkeen oo ayaga dhanba laga caqli roon yahay, soo ma jeedi, oo aad u lumay oo qaab daran oo aragti gaaban, saasay u haysan jirin dadka toosan. Markii jahannamo lagu guro Ay leeyihin wa qaaluu maa lanaa laa naraa rijaalan kunna nacuduhum min alashraar attakhadnaahum sikhriyan am zaaqat canhum alabsaar. Waxay leeyihin war heedhaha, dad adduunka markaan joognay dad xunxun oo ahlu shara aan ku tiri jirnay aaway? Ma aragnee, nalama joogaan jahannami, kay ka bixin? Yaa annaga miyaa iskaga caycayaarayna iyagoo toosan, mase meelaha laabka ay ku jiraanoo anaan u jeedin? Laabkaasay ugu jireen, ayagaa mujrimiin ahayoo iskaga cayaaraya. Dadka toosanayba u yiqiineen dad qaab daran. Maxaa keenay? Waxaa keenay xisaab la'aan. Qofku hadduu aakhiro u xisaabtamaa, koow waa inuu cilmigii bartaa. Ilaa haddaadanba cilmi baran, xaad ku diyaargaroobi, xaad wax ku miisaami, xaad ku fahmaydaa waxaan aakhiro waa lagu badbaadaa, waxaana aakhiro waa lagu halaagsamaa? Maba la arkaba. Waxa lagu xisaabtamaa waa inaad horta koow aad kala garato maxaa alla jecelyahay, maxaa alla necbi, kadibna aad taas isku ilaalido ood ku dhaqanto. Laakiin wahmiyaad iskaga nooshahay, waa iska socotaa, waxbaa kula fiican, waxna waa kula xun yihiin. Dadaad iskaga calaamadaysatay dad ahlu shara inay yihiin, ya dadna waxaad iskaga calaamadaysatay ahlu khayr. Waagiya kugu bari xaaladdu sidii ma noqon. Wabadaa lahum min Allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Waxaysan xisaabta oo ku daranaa soo baxa. Dadkay u haysteen ahlu shartaaba ahaa ilaa dariiqii jannadaba soo ma jiro. Marka maxaa la rabaa? Inta gooru goor tahay hadda inaan iska gaarno oo aan xaqa iyo baadilka kala fahamno. Xaqa iyo baadilka inaan hadda kala fahamno, xaqa aan ilaalinno, naftayda aan ku laabanno mar walba, habeen iyo maalin, oo aan xisaabtanno si aan Ilaahay markaan hor tagno u faraxno. Insha Allah kelimadan intaas ayaan ku soo qatin. Wallah subxaana wa tacala aclam, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed.